Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta booqasho ku yimiday gobolka Awdal, waxaana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Dila. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu horkacayo ayaa booqashadiisani waxa ay ku soo beegantay iyadoo uu xisbiga Kulmiye ee talada hayaa u lahaa banaanbaxa ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland. Waxaana dadweynaha reer Dilaad halkaasi kala hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Maxamuud Axmed Bare Garaad Salaadiin, hadaladoodii ka mid ahaa.
Duqeyda reer Dilaad, dhalinyarada reer Dilaad, haweenka, dhammaan dadweynaha sharafta ee xafladda ka soo qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha 2010. Madaxweyne, waxaad ku dhawaaqday isbeddel, isbeddelkii wuu socdaa, Kulmiya isbeddelkii wuu wadaa, sidaa Obama iyo uu wadaa isbeddelkii. Waxaan ognahay mudanayaal, 1960kii ninka la oran jiray muxuu ahaa Macmillan ee uu ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ahaa, wuxuu yidhi Afrika waxaa ka bilaamatay oo daaqadaha garaacaysa buu yidhi naacodii xorriyadda. Waxaa leeyahay Kulmiya wuxuu garaacayaa naacodii horumarka ee Somaliland. Hogaankaaga wanaagsan yeena ku timi taasi, ilaahay haddana khayra ku siiyo, inta kula shaqaysana caafimaad qab baan ku ducaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tahay hadday horumarkiisa kale tahay, hadday waxqabashadii iyo dhinac walba ay tahay, inaan wax ka qabanno oo aynu meel ka soo warjeesanno oo aynu gacmaha isqabsanno oo aynu dalkiina horumarintiisa, dalkeena horumarintiisa iyo midayntiisa iyo isku xidhkiisa aynu ka wada shaqayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa anigoo ku hadlay macluumaadka yara socda. Aad baa umahadsantihiin.
Maxamed Xasan, shabakadda wararka ee Borama News, Dila.